Sheekada cajiibka leh ayaa waxay tahay in Tina Gonzales mid ka mid ah surwaalkeedii ay jeexday, weliba ay ka jeexday xagga dambe. Waa idin salaamay saaxiibayaal, ku soo dhowaada channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Fadlan subscribe inoo saar channelkan, inugu dhiirageli inaan muuqaalo badan soo gelino. Muuqaalkana like saar, siina share garay. Maanta waxaan ku dul istaagi doonaa sheekadan mid ka mid ah xabsiyada lagu dhaqan celiyo dadka. Annaga Soomaaliya marka aan joogno waxaan u naqaanaa xabsiga asluubta, taas oo markaasi la geeyo dadka maxaabiista ah, kuwa la dhaqan celiyo iyo weliba kuwa la xukumo ee sugaya xukunkooda wakhtigooda intuu uga dhammaanayo, ama kuwa dil toogasho lagu xukumo oo sugaya maalintii tiirka la geyn lahaa. Waxay ku saabsan tahay Kawana Johnson iyo weliba Tina Gonzales. Labadan waxa ay markaasi ilaalo ka yihiin xabsiga dhaqan celinta, halkaasi oo ay ku jiraan rag aada u fara badan, islamarkaana ah lagu dhaqan celiyo, halka lagu waardiyeeyo, islamarkaana lagu xanaaneeyo. Laakiin sheekada cajiibka ayaa waxa ay tahay gabdhaha ilaaliya xabsiyada asluubta ee lagu hayo dadka maxaabiista ah waxay markaasi u degarogtaan gabdhahaasi in ay xiriiro la sameeyaan. Bal qiyaas nin xabsi ku jiro oo dhaqan celina in aad xiriir la sameydo, waa waalicas. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa gabadha la yidhaahdo Kawana Johnson. Kawana Johnson waxay ka mid tahay mid ka mid a dadka dhaqan celiya maxaabiista halkaasi ku waardiyeeya amnigooda, inay ayagaas dhibaateeyaan, in dadka kale ay dhibaateeyaan, inay meesha ka baxsadaan ilaa iyo sharciga uu gaarsiinayo meeshii lagu xukumi lahaa. Laakiin sheekada cajiibka ah ayaa waxay tahay Kawana Johnson ayaa waxay markaasi shaqadeedii caadiga ahaa waxa ay bedeli doontaa inay xiriir la sameydo mid ka mid a dadka meeshaasi ku xiran, isla markaana ay waqti la qaadato, xitaa waxyaabo badan ay u samey jirtay. Sidaasi daraaddeed, marka loo fiirsho qof maxbuus ah iyo adiga inaad xiriir wada samaysaan, waa wax aan ka dhadhicin qofka bannaanka jooga oo kale, laakiin waa dabinka ay ku dhacaan gabdhaha ilaaliya xabsiyada. Waana sheekooyin markaasi la wada ogyahay, internetka iyo meel kasta aad ku qortaba waad ka arkaysaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa markaasi xabsiga kormeer ku sameyn doonaa ciidamada asluubta qayb ka mid ah. Waxay markaasi baari doonaan dadka maxaabiista ee ku xiran halkaasi. Baaritaano ay sameeyeen halkaa waxa ay ka soo heleen telefoonno iyo weliba waxyaabo kale oo mamnuuc ka ahaa xabsiga in gudaha loo soo geliyo. Teleefanadii markii ay qabteen waa ay baareen. Baaritaano dheer marka ay sameeyeen, telefoonkii waxaa laga dhex helay, mid ka mid a telefoonada ayaa waxaa laga dhex helay muuqaal ay leedahay gabadha lagu magacaabo Kawana Johnson, oo ah muuqaalkaasi oo laga helay. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa mid markaasi Kawana Johnson, gabadhii askariyadaheed ilaalinaysa xabsiga. Mid ka mid a telefoonadii markii la baaray waxaa laga helay muuqaalkan oo ah Kawana Johnson, gabadhii ilaalinayda xabsiga oo nuucan ah. Haddaba laba mid ka mid a dadka maxaabiista ayuu ahaa. Waxa ay sameeyeen markaasi ciidamadu in ay baaritaankooda sii ballaariyaan, laakiin waxaa la helay in xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya mid ka mid ah dadka halkaasi ku xiran ee maxaabiista ah iyo weliba askariyaddii ilaalinaysay xabsiga ee Kawana Johnson. Waxaana lagu soo eedeeyey in ay ku xadgudubtay sharcigii, islamarkaana xitaa la leeyahay waxa ay markaasi ku xadgudubtay xuquuqda uu lahaa, maxaa la yidhaahdaa, qofka maxbuuska ah ee meesha ku xiran. Waxyaabaha la wariyana waxaa ka mid ahaa in ay xiriir la sameyday, islamarkaana mararka qaar ay wax dhex mari jireen. Haddaba haddii aad la yaabtay caseka Kawana Johnson, markaan isla eegno Tina Gonzales. Iyadana Tina Gonzales waxay 2016-kii kusoo biirtay xabsiga Fresno County Jail ee California. Waa 26 jir. Tina Gonzales iyadu sheekadeeda waa ay ka duwan tahay sheekada Kawana Johnson, wax badanna waad la yaabi doontaa. Tina waxay ahayd gabar markaasi aada ugu faraxsan marka ay kusoo biiriday shaqada asluubta iyo weliba ilaalinta xabsiyada, waxayna ahayd.
Qof markaasi si joogto ah shaqadeeda u qabsata, islamarkaana ay ku wada qanceen dadka markaasi taliyaasha ciidanka. Kawana Johnson waxay u dallacday markaasi mid ka mid a darajooyinkeedii, halkaasna ayay shaqadii kasii waday, oo mararka qaar waxa ay markaasi la sheegay in ay ku guulaysatay abaalmarin badan, taasoo ah inay shaqada howlkar u tahay, islamarkaana sharciga ay ku fiican tahay, ilaalisana badqabka dadka maxaabiista halkaas ku jira, iyaga inay rabsho sameeyaan iyo inay iyagu markaasi isdhibaateeyaan, islamarkaana ay markaasi ahayd ay sharciga u fuliso sida saxda ah. Laakiin sheekada cajiibka ah ayaa waxay tahay in ay xiriir ay la samaysay mid ka mid a dadka maxaabiista ee halkaasi ku jiray. Weliba xiriirka ay la samaysay waxaa la leeyahay waxa ay si toosa oo maalin cada loo wada jeedaba ay telefoon ay siisay mid ka mid dadka maxaabiista ah, taas oo ay mamnuuc ka tahay qofka maxbuuska halkaas ku xiran inuu telefoon la siiyo. Sidoo kale waxyaabo kale ayay u keeni jirtay oo banaanka ay ka keeni jirtay, cuntooyin iyo waxyaabo badan ayay sii jirtay. Hase ahaatee mid ka mid ah dadka taliyaasha, taliya ku-xigeenada ciidamada xabsiga asluubta ee ciidanka ayaa waxaa markaasi loo sheegay in Tina Gonzales ay mid ka mid a dadka maxaabiista ah ay siiday telefoon. Sidaas darteed waxaa bilowday baaritaan iyo weliba in markaasi isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa Tina Gonzales. Laakiin Tina Gonzales iyadu ma ogaa sheekooyinka iyo daraamada markaasi ka jirta xabsigan Fresno County Jail ee California, laakiin waxa ay markaasi la qabsatay ilaalinta iyo joogtaynta xabsiga ciidamada, aan iraahda maxaabiista halkaasi ku xiran, isla markaana waxa ay ka mid noqotay qayb ka mid ah nolol maalmeedkeeda. Sidaas darteed maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa markaasi baaritaankii uu socday kadib waxaa markaasi reportka lasoo sheegay in Tina Gonzales ay 11 ka mid a maxaabiista horteeda ay kula samaysay fal anshaxumo ah mid ka mid ah kuwa maxaabiista xabsiga ku jiray, isla markaana ah waa ninka telefoonka ay siisay. Alla gabdhahaanaa ma yaqaanaan ninkan waa waalan yahay, xataa ma yaqaanaa hadday kaa helaan hore le ku raacayaan Tinaga. Waayahay, intaasi kadib baaritaan dheer oo ay markaasi ay sameeyeen ilaalada xabsiga iyo weliba qolooyinka markaasi ku shaqale dabagalka, waxaa markaasi lasoo qabtay oo baaritaankaasi lagu soo qabtay telefono aad u fara badan, islamarkaana waxyaabo aanan xabsiga laga ogolayn in Tina Gonzales ay u gudbi jirtay ninkaasi xabsiga ay ka dhex jeclaatay. Sidaas darteed waxyaabaha markaasi baaritaanada lagu soo helo waxaa ka mid ahaa in ay markaasi waxyaabo drugs oo xabsiga mamnuuc ka ah ay markaasi sii jirtay, iyo sidoo kale in telefono ay u geen jirtay, mararka qaarna ay sii jirtay waxyaabo halis geli kara nafta dadka meesha ku jira, taas oo ah in mararka qaar ay u geen jirtay sakiimo iyo waxyaabo kale iyo maqasyo oo halis ah, taasna oo dhibaato ay gaarsiin karto iyaga iyo weliba kuwa meesha kula xiran. Sidaas darteed sheekadu waxaa intaasi kuma eke. Sheekada cajiibka leh ayaa waxay tahay in Tina Gonzales ay samaysay mid ka mid ah surwaalkeedii ay jeexday, weliba ay ka jeexday xagga dambe, taasay ugu talagashay in ay markaasi xagga dhinaca waxyaabaha galmada ah ay ugu fududeydo ninkan maxbuuska halkaas ku jira. Baaritaankaasi oo markaa lasoo ogaaday ayaa waxay noqotay mid cajiib ah, islamarkaana hadalhayn badan dhalisay. Tina Gonzales ayaa waxaa markaasi laga qaaday darajadii, islamarkaana xabsiga loo taxaabay, halkaasna ay ku sugi doonto xukunkeeda. Haddaba daa intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like gareydo, asxaabtaadana usii gudbido. Ha naga iloobin inaad channelkan subscribe saarto. Waa Cabdisalaam Washington idin leh tan iyo kulanto dambe oo xiise leh, nabadiino.